Horta ereyadaas sidaasaan ka ahay, aniguna ma soo wado. Abwaan sameeyena garan maayo. Abwaankaas waxaan u malaynayaa inuu mala abuuriyooday. Waxaa kaloo jirta oon aad ula sii yaabay, dad waaweyn oo youtubera ah oon waxba hubsan ayaa kasoo hadlay sida lay sheegay. Maba diidin.
Ku dilaacay durba waa hagaago, dube shiishle baan helay, belo ku degtay bahal.
War muxuu yidhi? Dubbe ah waxaaba igaga sii daran sida uu gacanta leeyahay, eeg.
Dilaacay durba waa hagaago, dube shiishle baan helay, belo ku degtay.
Isagii ayaabuu sawiranaya, waabuu suuroonaya, taloma niyaddiisuu ku soo dhacay. Eeg, eeg, eeg sida uu gacanta leeyahay.
Dow ciriiriyaan helay, waa garanaysaa, dow ciriiriya baan helay.
No, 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 no.
Dube shiishle baan helay, belo ku degtay.
Acuudu minag. Waxaan maqli jiray fallaar ku gashay gilgilasho kaagama hadho. Si kastoo aad gidaar iyo buuro isugu xoqdo ama aad tidhaahdo fallaadha isaga jar, kaagama go'ayse. Ogsonow, fallaadh ninkii garanayaa garanayee. Anna waxaan ku darayaa, war baldayaay, sowkaa odaygii Shiine dabayshaday maaha? Sowkaa maryihii dhigtay maaha?
Dow ciriiriyaan helay, meel ciriiriya.
Sowkaa kastuumadii ka dhaqaaqay maaha? Sowkaa maaha xilkii gogosha iyo sariirta lamaanayaasha Soomaalida iyo saliid saytuunta uu kala wareegay Xaaji Dabcasar?
Isaga iska marmari. Haddii geedku haweenaya uu ku qalalo, iska marmari. Niyow, geedkaagu hadduu rabtay inuu ku weynaado, adigane adigoo aan jiidjiidin oo jagaynin.
Allaylehe, markii hore waad noo dhuumataye, imminkunbaad shaqadaadii heshay. Waxaa la yidhi shay kastaba asalkiisii iyo wixii uu ahaa buu dib ugu noqonayaa. Si kastoo aad isu qariso oo shiikh iyo axaadiis u soo daliilisiyo, haddii aanad wadaadkii dhabtaa ahayn, marunbaa lagu arkayaa adigoo bale kugu taallo. Awal maxaa la yidhi? Ninkii gaalka ahaa ee intuu khamiiska soo xidhay, cigaalkana soo xidhay, ee intuu Berbere ka soo degay yaah yidhi dadkii baan wacdiyayaa, oo muddo markuu halkaa khamiiskii isku dhejinayey, maalintii dambe la arkay kiiyo meel ku kaajaya, saabuuryadii baabaa ku taallaba. Iminka waxaan uga socdaa waa Shiinow, maxaa tadi?
Anoo oday Soomaaliyeeda afka.
Oday Soomaaliyeeda, odayna daayuu. Islaantii maxay tidhi? Odayguu ku yidhi, waa maxay islaantan afkala? Maxay ugu jawaabtay? Afna daayuu, oday ma tihide, shaqadaadii maanta uunbaad haysaa.
Dow ciriiriyaan helay, meel ciriiriya, god yaroo ciriiriya yaa baan helay, ciriiri. Male. Dow ciriiriyaan helay, waa garanaysaa, dow ciriiriya baan.
No, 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 no.
Abwaanada iyo dadka murtidii iyo hal abuurka ay biyo dhigeen ayaa marka aan dhagaysanayo waxaan ka maqli jiray, haddii hadalkaagu yaraado, murtidaada iyo hal abuurkaaga iyo xigmaddaada ayaa badataa. Ninba ninku ka aamus badan yahay ayuu ka xigmad badan yahay. Halkii bil ama halkii sano markuu afka kala qaadana, kelmadda uu yidhaahdo saamayn ayay yeelataa oo kaydka xasuusaha ayaabay gashaa. Haddii samiyaa hadalkaagu bato oo afka iyo carrabkaba aanaad isku qabanaynba, daaca qurunkaaga ayaa bataa, xitaa xaajiyaddaada ayaaba bustaheeda hore ka qaadanaysa oo odhanaysaa, waar inagu kala wad meesha, anigu hee ku darso.
Dow ciriiriyaan helay, meel ciriiriya, god yaroo ciriiriya yaa baan helay, ciriiri.
Dow ciriiriyaan helay, waa garanaysaa dow ciriiriya.
No, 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 no.
Iminka waxaan uga socdaa saaxiibkay Shiine Culay. Wax badan ayuu hadlay oo hadalkiisu batay, laakiinse maanta dhiidhiga ayuu dhex fadhiistay. Waxaannu marayaa heer gogasha lamaanayaasha uu ka sheekeeyo oo farjigoodana ka sheekeeyo. War maxaa tishiinow?
Dow ciriiriyaan helay, meel ciriiriya, god yaroo
Bala kugu cidhiidhisay, afku kugoobay dumarku odhan jireen kanoo kale. War ninkani muxuu ku hadlayaa? Waa bal ku soo celi, maxaa tidhi?
Oo dube shiishle baan helay, belo ku degtay.
Dubba'a waa naga aamus, carruuruhiyey ku maqline. Aan ku su'aala Shiina Culayow, markaad dubbe iyo meel cidhiidhiya ka sheekaynayso, in adeerow, Ilaahay baan kugu dhaasheeye, maxaa tahay?
Anoo oday Soomaaliyeeda.
Yah, oday Soomaaliyeeda? Muuma sidan ayaad oday Soomaaliyeed ku tahay oo weliba dubbe iyo xubinta taranka dumarka aad kaga sheekaynayso? Awal odayaashu maxay ka sheekayn jireen? Alaabtan miyay ka sheekayn jireen?
Dow ciriiriyaan helay, meel ciriiriya yaan helay, waa garanaysaa dow ciriiriya.
No, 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 no.
War odayaashow, iska xaal qaata. Horta ceeb ma aha. Yuutuubarrada Soomaaliyeed 90% ama dhowr iyo 90 beenta waa ay sameeyaan, laakiinse been sharafte, inkastoo beentu ay xaaraan tahay, beentuna sii kala sharaf badane. Ilaahay baan kugu dhaashee, beenta aad sheegayso inta been adduunka ka tiro leeg tahay, ma waxaad sheegaysaa been hoosta dumarka iyo hoosta ragga ka sheekaynaysa oo weliba aad dhallaankii bulshada Soomaaliyeed la soo hor fadhiisanaysaa? Aan ku su'aale, Shiikh Badbaade oo ka mida yuutuubarrada Soomaalida ugu caansan ee 80% ama 90 laga faa'iido wax faa'iido leh, waa ibni aadana, wuu khaldami karaa. Shalayta maxaad ku maagaysay? Maxaadse ku lahayd? Aan mawduucayga u soo noqdee, Ugbaad Aragsan, fannaanadda codka toolmoon leh ee geyiga Soomaalida sida xidigta uga muuqanaysa, maxay tiri erayadan laga baahiyey?
Waxaa jirta horta ereyadaas sidaasaan ka ahay, aniguna ma soo wado, abwaan sameeyena garan maayo. Abwaankaas waxaan u malaynayaa inuu mala abuuriyooday, ma garanayo. Laakiinse waxaa qurux badan haddaad qof magacii isticmaalayso amba qof magacii aad wax ku samaysanayso inaad wax qurux badan Oo
samayso.
Waa runteeda, anigaaba isweydiiyey, war maqoomuluud ayaa erayadan allifay? Majinkii kooca ayaa sameeyey? Yaa laxanka saaraya? Anigu fahmi waayaye. Sida aad dhegaysateen, Ugbaad Aragsan waxa ay sheegtay inaanay hees aanay soo wadan aanay jirin. Waraysi ay Cabdirasaaq siisay oo khadka taleefonka ku siisay ayaa waxay ku caddaysay hees ay soo wadda inaanay jirin. Sidoo kalena waxay si sarbeeba u karbaashtay odaygan dabayshaday ee macawstu ay ka dhacday, Shiine Culay, waxaanay tidhi sidan.
Waxaa kaloo jirta oon aad ula sii yaabay, dad waaweyn oo youtubera ah oon waxba hubsan ayaa kasoo hadlay sida lay sheegay. Maba diidin oo qofku waxuu iska soo qori karaayo, inta badan waa la iska soo qoraa wax, laakiin waxaan aad ula yaabay dadka waaweyna ama soo qaadanaya ama soo dhigaya YouTube-kooda.
Fiidiyooyo ka dhigaya.
Erayadaasi waxay ka mid yihiin hees hadda daawaa laga soo qaaday, isku dubaridkeedu socdo, toddobaadka dambe ina haysta, oo ay soo saarayso fanaanadii laga daba dhacay Ugbaad Aragsan. Heestaa waxaa lagu karbaashay.
Waa runteeda, yuutubare waaweyn oo bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ku hadlays ku xidhan tahay ayaa intay iska soo fadhiisteen ayaa erayada lagu soo malmaluuqay social mediyaha ayaabay run ka dhigayaan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed inta xumaanta jecelna ay run moodeen. Qaar baaba ku soo weydiinayo kule, war heestani soo goorma ayay soo baxaysaa? Waxaaba igu darnaydba markii gabadha igu tidhi, "Daakirow, heestani goormay soo baxaysaa?" Kabacdina aan su'aalay heestee, iyadoo yar xishoonaysa wixiina doonaysa inay su'aasho ayaa waxay ku leedahay, Dee heestan dubbaha intaan sidaa u eegay baa ku idhi, naabele ku dubbaysaye, shib lagaa dhigiye, waxaa hana weydiinin, acuudu minak baan ku idhi. Haddii hablihii Soomaaliyeed qaar ka mida ay waxa ay weydiinayaan, dhallinyartiina maxay soo su'aalayaan baa meesha taalla. Anigu yaabaye. Kaaga sii darane, Shiine Culey waxa uu ku leeyahay waaban wacay Ugbaad Aragsan oo heestan way soo waddaa. Sidoo kalena waxa uu ku leeyahay sidaan xogta ku helayno, heestan waa hees daawaha laga soo qaadayo, laxankii la saaray keliya, muuqaalkii baa la diyaarinayaa. Innaa lilaah. War heedhe, war ninkii Shiina maxaa ku dhacay? Anigu yaabaye, war ninkii miyaa la derderay? Yah, anigu fahmi waaye.
Yihiin hees hadda daawaa laga soo qaaday, isku dubaridkeedu socdo, toddobaadka dambe ina haysta, oo ay soo saarayso fanaanadii laga daba dhacay Ugbaad Aragsan. Heestaa waxaa lagu karbaashaya.
Way fududahay inaad YouTuber noqoto oo YouTube aad samaysato oo muuqaalla aad soo dubto aad soo geliso, laakiinse waxaa aad u adag xogta iyo muuqaallada aad soo gelinaysaa inaad xaqiiqo ku salayso oo xogtana raadiso, adigoo shakhsiyaadka aad ka hadlayso teleefanadooda intaad raadiso, shiidaalla ku shubato, aad tidhaahdo arrinkaa maxaa ka jira. Waxaa had iyo jeer yuutuubarrada la furun inay wax la soo cararaan wixii iyagoo aan hubsan soobadaynayaba. Waa wax aad iyo aad loola yaabee. Waxaaba ka sii daranba shacabka Soomaaliyeed ee iyaga soo saaray ayaaba xumaantii ugu hiilinayaba. Like-ta, commentiga iyo subscribe-ka intay iskala dhacaan ba waxay odhanayaan, "Alla wuu iga qosliyey." Maxaa kaa qosliyey? Ma ninkanaad moodda inuu xamaamka fadhiyo oo saxaro ducanayo? Anigu yaabaye, acuudu minak baan leeyahay. Isku soo wada duuduubo, Ugbaad Aragsan waxay si sarbeeba u karbaashtay Shiine Culay oo tidhi rag waaweyn oo gadh iyo gafuur leh oo la soo fadhiistay meeshaas ayaaba ugu daranba. Wallaahi waa naxaa markaana ninkii weynaa oo dubbe iyo meel cidhiidhiya ka sheekaynaya arkayba. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. Ugu dambayn, bal commentiga igu reeb, like-tana saar. Salaamu calaykum.